Hotel Jaziira ayaan idinkala soo hadlayaa. Maalintii saddexaad hotelkan waxaa ka socda shir ay isugu yimaadeen madaxda mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalkan isaga dambeeyey. Mas-uuliyiintan ayaa saddexda maalin oo ay halkan ku shirsan yihiin waxa ay kulamo kala duwan la qaadanayaan culimmada, ururada bulshada rayidka, waxaana markaasi kulamada oo weli sii socda maanta ay kulan la qaadanayaan ururada bulshada rayidka, gaar ahaan ururada haweenka. Waxaana markaasi laga dhegaysanaya ururadu fikirkooda ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, iyadoona madaxda mucaaradka la filayo in markaasi arrimahaasi ay maanta war-saxaafadeed ka soo saaraan. Shirkan ayaa lagu wadaa in halkan maanta lagu soo gabagabeeyo, iyadoona markaasi warmurtiyeed ku aadan xaaladda guud ee dalka shirkan laga soo saari doono. Arrimaha lasii sadaalinaya in shirkan ay ka soo bixi doonaan waxaa qayb ka ah in markaasi dowladda Soomaaliya loogu baaqo in arrimaha doorashooyinku ay dhexda soo dhigto. Waxyaabaha ka soo bixi doona shirkan bulshada Soomaaliyeed indhaha ayay ku hayaan, lamana oga wax rasmiga ah ee ka soo bixi doona ama warmurtiyeedka rasmiga ah ee ka soo bixi doona shirka mucaaradka ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii ka soo baxay shirkan Kalsan TV ayaad kala socon doontaa. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.